الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah fii suurati Aali Cimraan aan ku dhex jirnay, aayadda 33. Qaala tacaala: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إن الله الله اصطفى waa doortay، آدم Aadamu doortay، wa Nuuxa Nuuxu doortay، wa aala Ibraahiima Ibraahim ahalkiisuu doortay، wa aala Cimraana Cimraan ahalkiisuu doortay، cala alcaalamiina caalamiinta dushoodu ka doortay, waa caalamiin zamaanihim. Doorashada Alle hadda midaan waa nabinimo. Alle wuxuu ka dhigay nabi Aadam, Nuux iyo aala Ibraahim. Aala Ibraahim asaga laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro Nabilahi Maxamed, Nabilahi Maxamed ilaa laga soo gaaro, wixii nabi ahay oo dhanba waa min aali Ibraahim. Wa aali Cimraana baa doortay hadan khaas ahaan. Tan waa aydan doorasho gaar ah waayo, tii hore lamid ah un. Allah malaa'igta wuu doortaa, aadamiintan wuu doortaa, wuxuu doorto ghaaliban waa risaalo. Qaala tacaala fi suurati Alxaj, aayad 75aad: إن الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. Alla dadka wuxuu ka door, Alla wuxuu ka doortaa malaa'igta rusul oo ah afartii rusul oo ahayd Jibraa'iil, Mikaa'iil, Azraa'iil, Israafiil, afartaas. Laakiin magaca Casraa'iila sax maaha, waxaa saxa Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil. Ama Casraa'iil waxaa la yidhaha malakulmowt. Mid kasta waxaa loo wakiishay shaqa isaga u gaara. Dadkana inta rasul ahayd, wa min annaas inta rasul ahayd, rususha cadadkeedan Allahu yaclam, laakiin Qur-aanka waxaa lagu sheegay un 25 nebi. Sunanta ayaa laakiin caddeeyey ilaa 300 iyo dhowr cad iyo 313. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في إذ waqti xus yaa nabiy Allah قالت ay tiri امرأة عمران, Cimraan naagtiisa, رب rabbow, إني aniga نذرت waan nadray, لك aadan kuu nadray, maa shayaan kuu nadray, في بطني calooshayda ku dhex jira, محررا xaalo yahay shaygaas mid la xoreeyey oon shaqa loo dirsanaynin. فتقبل allow aqbal, مني aniga aqbal, oo shaqo looma dirsanaayo ee waa خادمة بيتك, waa gurigaaga ay ka adeegayso mise masjidka ah. إنك adag allow أنت السميع alla maqlid badan ayaa tahay, العليم ogaal badan. Imraatu Cimraan waa Maryam bint Cimraan hooyadeeda waay. Waxay tiri: Rabbow iga aqbal. Alle wuxuu doortay Nabiyulaahi Aadam, Nuux iyo aala Ibraahim iyo aala Cimraan, ذرية xaalihin kuwa awlaada, بعضها qaarkeeda, من بعض qaar kale xaggiisa ayagoo uu ka ahaaday, oo Aadam, Nuux, Ibraahim, Aala Cimraan inta ka dambaysa waa awlaadooda, ayagoo qaarba qaar kale uu ka ahaaday oo isdhalay. والله alleh سميع al og, wax kastaa maqlid badan, عليم og, سميع maqlid badan, عليم og. Doorashadaas waa mid malaa'igta taa la doortay oo laleeyahay, Alla uu leeyahay: إن الله اصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس. إذ waqti waa Alla doortay, ido darafkeed ku tacalluja اصطفى, haddii kale udurku soo qadar labada tii kuu roon. إذ waqti buu Alla doortay, قالت ay tidhi, امرأة عمران, Cimraan islaantiisa ay tidhi: رب rabbow, إني anaga نذرت waan nadray, لك adan kuu nadray, ما في بطني inta caloosheeda ku jirta allow adan kuu nadray, محررا xaalow yahay sheygaas mid la xoreeyey aan waxba loo dirsanaynin. Cunuga haddaan dhalo waxba uma dirsanaa, allow adan ku nadray. فتقبل allow aqbal, مني anaga iga aqbala, إنك adaga allow أنت السميع alla maqlid badan ayaa tahay, العليم og. Gabadhan imraatu Cimraan oo Maryam bint Cimraan hooyadeeda waxay tiri: "Alla, waxaan ku nadray shayga ku jira calooshayda, shayga ku jiro calooshayda." Calooshayda maxaa ku jira lama oga, wiil miya, gabar miya, caloosha ma iska weynaato, xanuun miya, lama oga. Markaasay tiri: "Waxaan calooshayda ku jiro," ilan waxay la tahay markaa ida ilmo wayn ahaayeenba, "adaan kuu nadray." Meeshan waxaa laga qaadanayaa islaanta haweenayda waxay milkiso inay baxsan karto, liannahu Alla nooma sheegin ninkeed inuu u fasaxay, Cimraanka inuu u fasaxayn kale Alla nooma sheegin. Wuxuu noo sheegay un inay tiri: "Allow, aadaan kuu nadray." Allna uu ka weliba "fataqabal minii" markii ay tiri, Ilaahay inuu ka aqbal ay meesha ka muuqato, maadaama raddi uusan ka muuqan. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaama intuu kulmiyey uu wacdiyey yaa wuxuu yidhi: "Yaa nisaaa almuslimaati tasadaqna," muslimaadka gabdhihiisiiyow sadaqa la baxa. Wiil waxaa ka dambaysay: "Inii ra'aytukunna aktara ahli naar," ahlu naarka idinka u badnaay, sadaqa la baxa. Bilaal bin Rawaax ayaa maradiisa u dhigay dhegidhegaha, faraatiga, hadba wixii markaas ay hayeen ay ku ridaayeen. Idan qofta bilcaanta ah haddayna dhiibi karin xoolaheeda idin la'aan ma ayna dhiibteen. Alle wuxuu leeyahay saas oo kale fi suurati Nisaa: "Fain dibna lakum can shayin fakuluuhu hanii'an marii'a." Shay ka mid ah meherka hadday idin ogolaadaan iska cuna. Fain dibna lakum can shay, min kasta, wax kasta ha yaraadan ha weynaada. Idan inay la bixi karto xoolaheeda intaa laga qaadana. Xooga waxa bush yar keenay Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaantiisa mid la dhihi jiray Maymuuna ayaa asoo meel ku maqan oo doonteeda xoraysay. Markaasay tiri: "Rasuul Allow," markuu soo laabtay iyo gurigeed uu yimid, waxay tiri: "Ma ka warqabtaa addoonteedan xoreeyey?" Markaasuu Rasuulku yidhi: "Abtiyaashaada ayaa u baahanaan lahaa, abtiyaashaada ayaa u baahnaan lahaa." Idan qoftan xoolan ay xoreysay, Nabigu wuxuu ka daba keenay hadal oo micnaha abtiyaashaad inaad siiso ayaa ka fadli badnaan lahayd ay ma ogiye xoreyntii ma ansixin ma aha, liannahu ma una dhihin ma ansixin xoreyntaas, ma ansixin ma una dhihin. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa xadiidkaas wuxuu sheegayaa sida fadliga badan islaanta ninkeed inay la tashato tasarufka maalkeeda, laakiin bataatan ma yeeli karto ma aha. Marka meeshaas bacdulculum xooga ay yara durdureen, laakiin adilo badana laga daba keenay ay tan ka mid tahayoo way la bixi kartaa maalkeeda iyada ay leedahay. Waxaa laga qaatay xadiidka oo aayaddan waxaa laga qaatay sheyga majhuulka in la bixin karo, liannahu sheyga caloosha ku dhex jira lama oga waxay yihiin, lama oga. Sheyga majhuulka in la sadaqayn karo, sacan wixii uu dhalaan ku siiye oo kale, sacan wuxuu dhalaan ku siiye, hashan wixii dhashaan ku siiye camal. Sheyga aan la ogeyn oo filbutuuni ahaaday waa la sadaqayn karaa. Fataqabal minii, lafdigan taqabal minii aayaddan waxay noogu tilmaamaysaa qofka darajo kastoo leeyahay inuu u baahan yahay Alla aqbalkiisa, liannahu camal saalix xataa Nabilahi Ibraahim iyo wiilkiisa markay dhisaayeen Kacbada waxay dhahen: "Allow naga aqbal, ayo Allow naga aqbal." Iyadoo Kacbada dhisteeda iyo camalka ahyaan kulli uu yahay maqbuul, haddana ay Alla baryeen. Idan in Ilaahay cibaadada aqbalo muhim waa in laga baryo. Innaka anta samiicu alcaliim. Lafdigan Alle wuxuu noogu tilmaamayaa labada gabadha inay ku tawasushay labada asmaa, laba magac oo Alle leeyahay, labada asmaa oo ah Samiici, Caliim. Tawasulka biasmaa'ihi wa sifaatihina inay tahay afdal. Asamiic, samciga laba waa samcu lidraag iyo samcu lijaaba. Samcu lidraag waxaa la yidhaahaa qofku waxaad ku hadasho inuu maqlo, ijaabana warka inuu yeelo xagga aad haye. Marka samiic, Alle wuu maqla wax kasta waana aqbalaa. Allo saas i yeel, waa ku yeelaya, soon Alle la qasbaynin. Falamaa wadacad, falamaa waqtigii wadacad ay dhigtay gabadhi haa Maryam, markay dhigtay Maryamo, markay dhigtay hooyadeed, qaalad waxay tiri: "Hooy Rabbi, Rabbow, innii aniga wadactu waan dhigay haa Gabadhii aan uurka lahaa, unthaa xaalay tahay mid dhidiga. Allow, waxaan dhalay dhidigaan dhalay. Wallaahu allana xaal aclamu uu og yahay bimaa wadacad, waxay dejisay, waxay dhashay asoo alla ogyahay. Wallahu aclamu bimaa wadacad waa qowlullahi tacaala, wa alla qowlkiisa wa. Walxaal Allahu allana aclamu uu og yahay bimaa wadacad, waxay dhigtay oo dhashay uu og yahay alla ay saas tiri. Walaysa adakaru, walaysa maaha addakaru kan labi kal unthaa dhidigood lamid maaha. Inii waxay tiri gabadhaas, wa inii aniga samaytu waan magacaaway haa gabadhaas Maryam ayaan ku magacaaway. Wa inii aniga uciidu waan magangelinayaa haa gabadhaas bika adaan ku magangelinayaa wa min duriyatiha, wa duriyatiha ay wa min duriyatiha wa duriyatahaa awlaadeedan allo waan magangelinayaa min ashaydaani, shaydaan ayaan ka magangelinayaa arrajiim la dheereeyey. Uciiduha bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim. Gabadhaa markay dhashay waxay tidhi rabbi inii wadactuhaa unthaa. Ilaan masjidka Baytulmuqadas ayay ku nadratay inay ka khidmayso. Masaajidadana khidmadooda badana ragga ma oge, dumarka ma ku badna. Waxay idmaanaysaa marka sidaan rabi ma aho, wiil ma aha, waa gabar. Gabadhana meesha soo kale kuma ficna, idmaanaysay, qarinaysaa. Markaasay tidhi haddana innaka anta samiicu lcaliim. Taa waa garanay dhalashadii ah. Marka falamaa wadacthaa markay dhashay qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa. Allow waan dhal iido dhidigooda tamiyaan kusoo laabay iyado. Wallahu aclamu bima wadact. Kelimadaas wallahu aclamu bima wadact Allah ku hadlay, Allahna og waxay dhashay, asagoo alla ogyay tiri allow gabaraan dhalay. Meeshan waxaa laga qaadanayaa banu aadanka daahirka maga baadanka inuusan isticmaalinba, usan isticmaalinba ilaa inay dhashay gabar ayada unbaa hubta. Maga alle inuu og yahay xaqiiq ahaan iyada ma taaban karto, leanna naba ma aha iyada. Walaysa dhakaru kalunthaa alla ku hadlay. Alle wuxuu leeyahay lamid ma aha ragga dumarka, lamid ma aha. Maxaa yeelay labada qofoo mintaan ah oo wiili gabar ah, Ramadaan hadduu soo maro wiilka 30kuu soomayaa, ayadana 6 maalmood 5 maalmood ay xeelkii ka halaynayaa, soon male, salaad male. Midda kale khidmada masjidka ebedkiis waa dhex taagnaanaya iyada, laakiin oo qaado xeelka ay ka go'aysaa. Oo waxyaalo badanaa jira ayn qaban karin, sida jihaadka oo kale ma qaban karto, khadiibnimada oo kale ma qaban karto. Idan walaysa dhakaru kalunthaa waay. Hawl rag uusan qaban karin way qabataa. Ragga ma uraawo, way urawda, ma dhalo, way dhashaa, wax ma nuujiyo, way nuujisaa. Hawlo uusan qaban karin way qabataa. Markaasay leedahay walaysa dhakaru kalunthaa, ninka labi lamid maa dumar. Wa inii samaytuhaa Maryama, waxaan ku magacaabay allow Maryama. Maryama micnaheeda waa khaadimatu baytillah, waay al gurigiisa ay ka adeegaysaa Maryama. Magacyada ragga iyo dumarka, ragga waxaa u fadli badan ma udifa ila ismi illaahi tacaala, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim iyo Cabdilcaziiz iyo Cabdilkariim iyo u fadli badan. Ama haweenka magac dumareed oo alla loogu daro kanaa ka jira bes, inta kale waa amaan amaan iyo koolkoolis le waa bes, inta kale waa koolkoolis, amaan amaan le waa. Halkaana ka jira magac dumareed oo alla loogu daro Maryama. Dayib, hadda markay dhashay ay ku magacaawday Maryama. Maya, Suryaani waa luqadda Suryaani waay, ma aha Carabi, ma aha luqadda Yahuud waay. Marka dhaqanka waxa uu aad u saameeyey cunug markii la dhalo un in loo bixiyo magaca, laakiin waxaa bannaan intaan la dhalin in loo bixiyaa bannaan, intaan la dhalin xataa aan la uur qaadin. Waxaa naga dambaysa in nabiyullahi la yiri, maxaan rahdaa, Zakariya, ana Allah yubashiruka biyaxya musadiqa biyaxya, asoon dhalanin xataa aan oor aan loo uur qaadin, xataa inuu codsaday allow markii la ii uur qaado calaamad aan ku gartay isii, ilaa la dhaho 3 beri ma hadli kartid, ma hadli doontid. Idan asoon la uur qaadin xataa in magac loo bixin karo aayaddaasaa sheegtay. Markii isla markii la dhalay in loo bixin karan aayaddana sheegtay. Haye, Waxaa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen waxay ku dhasheen guriga asaga ku dhegan. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Faadimo la guursaday in laga fogeeyo xoogaa waa ka goos qabsaday, agteeda hala dejiyo. Nin ku dheganaaba yidhi gurigeygan u baneeyey, meeshay degeen. Xasan markii la dhalay iyo Xuseen markii la dhalayba wuxuu amray in lagu caqiiqeeyo kabshan kabshan, maalin toddobaad loo caqiiqeeyo, maalin toddobaad magac loo bixiyo. In 7 beri kadib loo bixiyana xadiidkaas, atharkaas, xadiidkaas ay asagana u sala. Laakiin waxaa loo batay markuu dhasho cunug bas in loo bixiyo, ilan wuxuu noqon doona lama ogeed. Wa inii samaytuha Maryama wa inii uciiduha bika wa dhuriyataha min ashaytaani arajiim, wa inii uciiduha bika wa dhuriyataha min ashaytaani arajiim. Lafdigan wuxuu Alla noogu tilmaamayaa in ay ka magangelisay shaydaan. Alla ay ka magangelisay, tiri Allow shaydaanan magankaaga hayo, ina iga taaban shaydaan, ina iga taaban isaga iyo ayadoo awlaadeedaba. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa in markii la ducaysanaayo awlaadana lagu daro, lagu daro. Weliba xataa iyada naftii xataa way halmaantay, awlaad bes ay u ducaysay. Saasna waana la yeelaa, alxamdulilah. Khaasaan khudabadu way ku daraan, khadiibintu way ku daraan, awlaad ay ku daraan. Ayib, waxaa laga qaadanaa xadiidkan oo kale, aayaddan oo kale, shaydaan in Alla laga magangalo ma oga inaan tabar loo helayn, uu aad u adag yahay. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo tukanaayo oo weli imaam ah intuu soo hor istaagay uu maago inuu salaadii ka fasaadiyo. Nabiga alayhi haddii saxiix fi Saxiix Muslim ku yaallo, fi Saxiix Muslim ku yaallo, nabigu wuu ceejiyey. Markaasuu dhaxay markuu salaada kabacdi kadib uu ka sheekaynayo bacda salaade, dherarkiisaan wuxuu yidhi aan gacanteeda ka dareemay. Low nabiyullaahi Sulaymaana iga hormaray, wahabli mulkan laa yanbaqii liaxadi min bacdiidi, wa taasuu tilmaamaya. Ma ogiye intan tiirkan ku xiro ee ilmaha reer Madiina ku dheeldheeli lahaa, ilmaha reer Madiina ku dheeldheeli lahaa. Idaam ninka saa u dhibka badan leh in Alla magangeliyo waa awlaada. Xataa xadiidka wuxuu ahaa qofka hadduu ehelkiisu tagaya hadduu dhihi lahaa, hadduu dhaho allahuma ini bismi illaahi allahuma inii acuudu allahuma najina min ashaytaan, allahuma janibna dheh, bismi illaahi allahuma janib min ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtana. Allow shaydaan naga fogey, waxaad nagu arsuqdana ka fogey. Maalinta hadduu colola galo cunug, shaydaan ma dhibaayo, shaydaan ma dhibaayo. Ma dhibaayadaa laisku qabsadana, ma dhibaayadii laisku qabsaday. Ninkaasaa uga dhibka badan, see loogu fakana? Markaasa waxaa la yidhi kolley waa taabana, laakiin taabasho diintiis ka fasaadiso ma taabanay, taabasho yar aan dhibaato u geysanin uu taabana. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hujuumay ninka, waxa waay aad u dhib badan waay. Waayahay, waduriyataha min ashaytaan arajiim. Shaydaan micnaheeda min shatana wa shatana waa fogaaday can iraxma wa shatana. Waxaa laga yaabaa in loo qaato ziyaadatu alifa nuun, shaydaana sida faclaana oo kale, laakiin ma aha, nuunta waa asal. Alrajiim macna almarjuum min araxma, naxariista laga dheereeyey waay. Waayahay, markii la yidhi marka walaysa dhakaru kalunthaa, rag iyo dumar raggaa fadlo badan miyaa? Jinsiyan haa, laakiin fardiyan maya, fardi ahaan maya. Fardi kastaaba kama fadla badnaan karo dumar, liannahu fardi waxaa jira nin raga gaalaa jira. Marka haddii bidhaanta rag la fiiriyo maya, laakiin jinsi ahaan, liannahu nabiyada ayagoo ahaa 124,000 ahaa sidii fi sanadi fi Musnadi Axmed, ugu yaraan haddana mursaliinta 313 ahaa, xaal dumara kuma jirto. Maryamaa laga sheekeyaa. Idin waxaa la yidhi waxaa lagala hadlay ilmaheeda iyo waxaas maamulkooda ma ogiye, lagalama hadlin shareeco ahaan. Waana sidaas, nebi ma aha Maryamo. Saa daraaddeeda walaysa dhakaru kalunthaa, waxqabashada iyo waajibka iyo maamulka iyo kartada iyo ducfiga waay ma ogiye, ma aha ragga toos ooga fadli badan ma aha. Liannahu Alla wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midkiin idin sharaf badane, idin karaam badane waa midkiina u taqwa badan. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Fataqabala Alla waa aqbalay haa Maryama, rabbuhaa rabbigeed ayaa aqbalay, biqabuulin aqbal, xasanin wanaag badan. Wa ambata Alle waa koriyey haa gabadhaas Nabaatan korin, xasanan fiican. Wa kafala, Alle waa kafaalo qaadsiiyey, haa gabadhi, Zakariya, Zakari ayuu kafaalo qaadsiiyey, Nabiila Zakariya. Kulama waqti kasta, dakhala uu u galo, calayha dusheeda, Zakariya, Zakari uu u galo, almixraaba, mixraabka ugu galo, wajada Zakari waa helaayey, cindaa agteeda, risqan arsaaqu ka helaaye. Qaala wuxuu Zakariya: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki, annaa laki, intuu kaaga sugnaaday, haada kan, intee ka keentay kan? Qaalad waxay tidhi Maryama: huwa shaygan min cindi illaah, al agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha alle yarzuqu waa arsuqaya, man yashaau qofkuu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan u arsuqaya. Fataqabalaha rabbuhaa, Allaheed ayaa aqbalay. Alla aqbalka fataqabal minii raadkeeda wuxuu noqday inuu Alla aqbalay, Alla inuu aqbalay biqabuulin xasan, weliba aqbal fiican uu aqbalay. Aqbalkii fiican, aqbalka wanaagsan ayaa noola tilmaamaya. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, Al wuxuu barbaariyey barbaarin fiican. Barbaarintana qofka gacanta loo geliyey ayaa badanaa gacan ka geysta. Yaa loo geliyey? Qof saalixa. Wa kafalaha Zakariya, Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Waa gaari doonaaye, waa lagu dagaalamay. Anaa qaaday cunug hadeer un la dhalay, barbaarintiisa iyo korintiisa, maasha Allahu, haddana gabara waa lagu dagaalamay. Alla suu barakeeyey, waa loo qori tuurtay. Zakariya ku soo baxay qorigiisa, qori tuurkaas ayuu ku qaatay, asaa la kafaalo qaadsiiyey. Ayib, iyadoo mujuqa ayaa waxaa la dhigay mixraabkaa la dhigay. Zakariya wuxuu ku maqan yahay banaanka marmar. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Markaas uu usoo galo Zakariya mixraabka ugu soo galo, agteeda wuxuu ka helaya arsaaqu ka helaya, arsaaqu ka helaya. Mixraab horta maxaa loo yidhi mixraab? Xarbun mixraabun aa dagaalan waay, waa mifcal, shaydaanka lagula dagaalamaa. Ila meesha waa meel cibaado, cibaadadana badanaa shaydaanka lagu radiyaa. Markuu ka helo arsaaq meesha, wuxuu dhaha: qaala yaa Maryamu annaa laki haadaa, kan intuu kaaga yimid? Waxaa qaaliba qofka haddana shaqo lagu ogeyn, waxyaalaha shaqada natiijadeeda haddii laga helo waa la weydiiyaa. Hadda maba shaqaysatide, yaa ku biila iyo saas camal, dhulkan ma degtid, ma shaqaysatid, waxaan aana kuuma keeno, intaa ka keentay, waxaan intaa ka heshay? Qaalat huwa min cindi illah, waxay tiri Alla xaggiisa ayuu ka ahaaday. Aayadan waxay noo tilmaamaysaa qof wax kastoo helaba xagga Alle inay ooga yimaado inuu aamino, liannu xataa haddaad shaqayso ad Alle uusan kugu garab galin, waxba kama helaysid. Meeqaa rafaado oon waxba helaynin, meeqaa iska jiifto oo iska dhargayso. Marka waxaa la rabaa waxaad hesho inaad u tiiriso Allah. Cunugtan mujuqda ah ee waxay wax Alle ku ilhaamay inay tidhaaho Alla xaggiisu iiga yimid shaygaan. In Allah weli waxay kusii dartay: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Alle wuxuu arsuqa qofku doono xisaab la'aan u arsuqa, xisaab la'aan. Lafdigan Allah wuxuu noogu tilmaamayaa Alle inuu arsuqi karo qofku doono xisaab la'aan. Idi keligeed ma aha, qofku doono dhanba inuu arsuqi karo xisaab la'aan, arsaaq badan uu Alle iska leeyahayba. Taasuu Alle noogu tilmaamayaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Hunaalika meeshaas ayaa dacaa Zakariya, Zakariya uu ku baryey, rabbahu rabbigiisa uu ku baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbow, habli ii hibe, min ladunka xaggaaga, duriyatan awlaad iiga hibe, dayibatan fiican, innaka adag Allow samiicu ducaa, baryada Ilaah maqal ayaa tahay. Fanaadatu waxa u naadisay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igti ayaa u naadisay, wahuwa asagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaayo, filmixraabi mixraabka ku tukanaayo. Maxaa loogu naadiyey? Ana Allaha alle yubashiruka waa uu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Yaxya uu kugu bishaaraynayaa, musadiqan xaalou yahay mid rumeeya, bikelimatin kelimad rumeeysan, kelimadaasoo min Allah alle xaggiisa ahaatay. Kelimada taawe Nabilahi Ciise, Ciise soo rumaysan. Wa sayidan xaalou yahay mid sayida dadka waktigiisa jooga u sayida, waxasuuran xaalou yahay mid la reebay oo xumo dhan laga reebay, wa nabiyan xaalou yahay mid nebiya oo min asaalixiina ka mid ah, nabidi wana wanaagsan ka mid ah. Nabi aan saalixin maba jire, nabidi wana wanaagsan ka mid ah. Waa sifo kaashifo aan ixtiraas aan lahayn.
Hunaalika dacaa Zakariya, meeshaas markii la joogo Zakariya Allahiisuu baryey. Dacaa Zakariya, Nabilahi Zakariya inuu Alla baryo waxyaalaha ku ximbaara waxaa ka mid ah cunugtan yariista mixraabkan dhex taalo, raashinkaa loo keenaayo, ay leedahay Allah ii keenay. Alla wax kasta inuu samayn karo. Asoo 92 jira, islaan madhasho e qaba, yuu Al baryo yiri Alla ulaad isii, waan la siiyey. Islaan madhasho e qaba waayahay. Rabbana rab hunaalika dacaa Zakariya rabbah, rabbihiisa u naadiyey. Kelimatu rabba, dacooyinka rabbaa loo isticmaala, liannahu kelimatu rabba tawasulka ugu fiican waa Allihii barbaariyey, i koriyey, i weyneeyey, aqli isii, intaasi dhumaysiiyey. Marka maba kaa dheeraba cibrada iyo tadaburka iyo niyadaada aad ku qabanaysa, maba kaa dheera. Laakiin khaaliqa asamaawaati walard wax adag kaa baxsan waa Rabbi, laakiin daatadaada Allihii ku siiyey aad u mahadcelinaysaa, mahadnaqaas ah u habboon. Rabbi hablii min ladunka, hablii waxyaalaha la dhiibo saddex qayb waay: sadaqo, hibo, hadiyo waay. Sadaqa imaamkeedu zako waay, zakina abida maba loo ogolaba. Waxaa soo haray hibo iyo hadiyo. Hadiyo waxaa la yidhaahaa shay markii qofka aad siiso aad ka rabto gacan. Waxaa la yidhahaa hadiyo mac thawaab iyo hadiyo bilaa thawaab. Haddii marka hadday bilaa thawaab noqoto waa hibo. Hibo waxaa la yidhaahaa qof shay la siiy aan waxba ka looga baahanayn, abaalmarin looga baahanayn. Idan hab lii, alu ii hibeeyo, iska kaysi, ila alu waxba ma kaaga baahane, alu ii hibeey, min ladunka, xaggaaga, dhuriyatan dayiba, dhuriyatan dayiba, awlaad fiican. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa qof marka awlaad baryaayo inuu dhaho alla awlaad fiican isii oo diinta waxtar u leh oo quman. Ama awlaad leh haddaad tidhaahdo, mid mooryaano adiga ku dilaya haddii lagugu salido, dhibteeday leedahay. Innaka samiicu ducaa, innaka samiicu ducaa. Lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa Alle inuu maqlo ducada, inuu maqlo. Idan maqalkaas waa taan soo sheegnayo, samcul idraaq iyo wuxuu leeyahay samcul ijaaba. Samcul idraaq maqalka tooska loo maqlo, shanqarta dhegta ay maqasho waa. Samcul idraaqna waa qofka sheega markuu maqlo inuu yeelo waa. Idan labada waa leeyahay, wuuna maqlaa wuuna yeelaa wax laga baryo. Asoo meesha taagan, fanaadat lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Malaa'igta u dhawaaqday asoo mixraabkiisa taagan. Maxay tidhi? Ina Allaha yubashiruka biyaxyaa. Alla wuxuu kugu bishaaraynayaa Yaxyo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awqaad Alla la baryo inay ugu fadli badan tahay fi salaa, salaa inay ugu fadli badan tahay. Haddana salaada fi lmasjid, haddana khaasaha mixraabka. Alla markuu leeyahay Alle ana Allaha yubashiruka, yubashiruka wuxuu Alla loogu tilmaamayaa qofka wax uu ku farxo in loo sheego inay habboon tahay, in lagaga farxiyo kolka hore markii la rabo in loo sheekeeyo. Xataa biyaxyaa waa tan sheegnayo, cunug markii la magacaabaayo saddex wej ah kuu furan, isla markaas u bixi magaciisa. Waa tii inii samaytuha Maryama ay tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi wulida lilbaarixa waladun fasamaytuhu biismi abi Ibrahima. Xalay wiilaa lii dhalay, Ibrahimna ku magacaabay. Isla xalay wuu magacaabay. 7 beri kadib sidii Xasan Xuseen la yeelay. Yaxyaana asoon la dhalina magac loo bixiyey. Marka waxaa laga fahmaya cunug asoon la dhalin in magac loo bixin karo. Yaxyaa lafdigan wuxuu tilmaamaya haddana inuusan saqiira doonin, uu qaangaari doono, uu weynaan doono. Waa dhacday, waa weynaaday, markaa kadib waa la oofsaday. Qiso aan la hubi karin in waxay leedahay qisada lama hor, laakiin Israa'iiliyaad inay u badan tahay laga in iska dhaafnaa baroomba. Boqor markaa jooga ee wuxuu guursaday gabarh walaashiisa ah. Markaasaa Yaxyaa ku kacay, ninkaas xunuu sameeyey, xaaraan waa. Gabadhii ninkaas boqorka ah guursaday ayaa xanaaqday. Markaasay tidhi, Yaxya madaxiis ninkii ii keeno, Yaxya madaxiis waxaan ka dhiganaya shoodan ka dhiganaya, hala ii keeno. Marka waa lagu xoomay, waa la dilay madaxiisaas loo helo. Sheekadaas laakiin sheeka la huba maaha. Maca daalika bacdu tafaasiir ayaa qorta Israa'iilaad inay tahay ay u badan tahay. Ulijeedka marka wuxuu yahay inuu weynaado, uusan sagiirin Yaxya.
Waayahay, musadiqan bikalimatin min Allah, asoo rumaynaya kelimad Alla xaggiisa. Waa kelimad maxay? Waa Nabiyullahi Ciisa. Bikalimatin minhu waataan gaari doon. Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis waxaa loogu bishaareeyey inuu kelimad Alle yahay. Kelimadaas maxay tahay? Min kalimati kun waa oo kelimada daatadeeda ayuu Alla ka uumay. Hadday noqoto, waxay noqonaysaa Alla gabalkiisa, ileen qoolka Alle makhluuq ma aha. Laakiin kelimadaas kelimatu kuna laga uumay, liannahu aayad kale waxay leedahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab, kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Aadan oo kale waaye. Ay Aadan ilaah miya? Maya. Waayahay, bikalimati min, nabigaas wuxuu rumayn doonaa kelimad Alle xaggiisa ahaatay, bikalimati min Allah, wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Asoo sayida dadkuu la joogo, sayid waa maxsuur ahoo laga reebay xumaato dhan laga reebay. Tafaasiirta qaar waxay dhahayaan masruucan waxsuuran ay mamnuucan min ityaani nisaa ay dhahaan. Taas tafsiirkaas waa laga fiican yahay. Waxaa roo in la dhaho waxsuuran mamnuucan min almacaasi wasayi'aat, in la ilaaliyey taasaa fiican. Wa nabiyan, asoo nabi, haddana nabi buu ahay, Nabi Yaxya, min asaalixiin, min asaalixiin, nabi oo saalixiin kama nabi aan saalixin maba jirinba, nabi kasta saalix ahaa. Qaala rabbi anna yakunu lii gulaamu waqad balaganii. Qaala wuxuu Nabi Ilaahi Zakari, qaala rabbi anna yakunu lii gulaamu waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu rabbi rabbow anna yakunu lii, sow igu ahaanaya, gulaaman wiil, waqad balaganii xaal uu igaaray alkibaru, duqow asuu igaaray, duqow aan ahay, wa imra'atii islaantaydana caaqirun ay tahay, ma dhashe. Qaala wuxuu yidhi Alle: kadalika sidaas ayaa yafcalu Allahu Alle uu u falaa maa yashaa wuxuu doono. Rabbi anna yakuuna lii ghulaam, Alla marka seen wiil u dhalayaa? Tan ma aha marka inkiraad uu inkirsan yahay ma suurtagelayso inaan dhalo inuu leeyahay ma aha. Waa la yaab iyo farax iyo bashaaro. Waa yaab iyo wuxuu isku daray farxad iyo bashaaraysi yuu isku daray. Alla san u dhalaya, Alla barwaaqo badnaa, waa camal nicmo badnaa. Waqad balaganii alkibar, anuu duqnimo duqo uu i gaaray. Waxaa lagu sheegay 120 sana inuu jiray, islaantiisana ay jirtay 90, 85 meelahaas. Islaanta kitaabka ma qoray, laakiin shuraaxda waxay qoraysaa inuu yahay 120 jir ahaa. Wa imraati caaqir, islaantii intay ma dhasho. Lafdigan wamraati caaqir waxaa laga fahmayaa qofka xumaan uu leeyahay in lagu tilmaami karo ayadoon cay loola jeedin, khabar on loola jeedo, liannahu ma dhashay, ma dhashay yahay haddii la dhaho way dhibsanaysaa qofta, way dhibsanaysaa, ebadkeeda ma dhalin. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, Alla sidaasuu u fala wuxuu doono. Yafcalu maa yashaa, hadda Alla wuxuu doono falaawa. Hadhowna markii la gaaro Nabiyullaahi Ciisa waktigiis waxaa la dhihi doonaa kadalika Allahu yakhluqu maa yashaa, yakhluqu Ciisa la dhihi doonaa. Tanna yafcalu waxay ku kala bedelan yihiin. Al wuxuu ogaa Nabiyullahi Ciisa dad qaar inay ku fitnoobi doonaan oo inay dhihi doonaan Alla waa ay dhihi doonaan. Idan waxaa la rabaa in loo fahmo marka qof la uumay Alla ma noqon karaa? Maya. Taasaa marka loo gogol looga dhigaya. Waayahay, kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu Nabi Ilaahi Zakariya wuxuu: rabbi rabbow ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka aayadaada anlaa tukallima inaadan la hadlin waay annaas dadka inaadan la hadlin waay halaathata ayaam, 3 maalmood inaadan la hadlin waay, ilaa ramsan ishaara ma ogiye. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus kathiiran in badan Allah xus, wasabix tasbiixso bilcashiyi galabti iwalibkaari subaxdii tasbiixso. Wuxuu yidhi Allow ijcal lii aaya, micnaha farxad intii ka badatay iyo reenreenta iyo dhararayba. Wuxuu yidhi Allow aayad aan ku kaso, aan ku aqoonsado in cunugaa la ii uur qaaday isii. Markaasaa la yidhi aayaddaadu waa 3 maalmood inaadan la hadlin, 3 maalmood dad uusan la hadlin yaa loo sheegay. Markaasaa la hadal markaad wayso Alle xos, tasbiixda Alla badi galab iyo subaxba. 3 maalmood Maantaba hadalkii waaye mixraabku ka soo muuqday, dadku u ishaaray inay tasbiixsadaan bas, meesha oga ekad hadal ilaa 3 beri. Aadan waxaa laga qaadanayaa in wadkur rabbaka kathiira, wadkur rabbaka kathiira, in xuska Alle in badan la xuso, laakiin tasbiixda ayaa ka yar xuska kale. Ilan Qur'aanka akhriska, salaada, wax kasta waa xus waay, laakiin tasbiixda shay mucayan ah. Hadda waxaa lagu xiray tasbiixda bilcashi walibkaar, subaxdii iyo galabtii waa waktiga dadka ay caajisnimadooda ay muuqanayso. Ilan subax waaga markuu baryaayo dadka waxay ka laha badna shaqo umay ordaayeen, ma ogeen qofka waktigaas qof tasbiix u fadhiisanayo dhifi naadir waa. Galabtiina saas oo kale, habeen maalintii la sagootina, wixii aawa la qabsan lahaa amase maanta soo qabiyo ay maalintii la dhamaystira galabtii. Labada awqaadba waa laba waqti oo waqti shuqli ah. Saa daraaddeed cibaadada cinda shuql ayaa ka fadli badan cibaadada cinda alfiraaqa. Mithaal, maalintii waqtulfiraaqa waay, waa la shaqaystaa. Cibaadada maalintii waxaa ka fadli badan midda habeenkii, ila habeenkii dadku dhan way daataan, wax nashaad laho cibaadaysana dhif naadir waay. Saas oo kale galabtii iyo subaxdii cibaadadu wax fadli badan waay, wax fadli badan waay. Yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqunutii adeec, lirabbiki rabbigaad adeec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciin kuwa rukuuca macooda la rukuuc. Alla markuu leeyahay yaa Maryama qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, macnaheeda wuxuu yahay kuwa sujuuda la sujuud, kuwa rukuuco la rukuuc. Daahirul aaya sujuudka iyo rukuuc dadka ku darsanoo la rukuuco la sujuuda, saasa loo fahmaa, laakiin saas ma aha. Maxaa yeelay qofta bilcaanta ah jamaacada masjidka looma sunaynin, gurigeeda inay ku tukato waaye. Ama jamaacada masjidka ragga loo suneeyey, ama ayada gurigeeda inay ku tukato, weli qolka u dambe inay ku tukato ayaa u sunno ah. Ayib, lafdigan hadda wasjudii ayaa lasoo hormariyey, rukuuci sujuudkana waxaa hormari jiray rukuuca, sujuudka lasoo hormariyey. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay sujuudka khushuuc badan, rukuuca iyo sujuudka, sujuudka khushuuc badan. Maxaa yeelay qofka xawaas uu leeyahay oo shan xawaas, shan dareen uu leeyahay. Shanta dareenba afar dareen wejigaa wata, halka dareen oo kale jirku dhan uu ku faafsan yahay. Dareenka koowaad urka kow, maqalka labo, dhadhanka iyo aragga. Afartaas wejigaa wata: aragga, dhadhanka, urta, maqalka. Dareenka kale oo xanuun iyo kuleyl iyo bir lagugu mudo iyo aad dareemayso jirku dhan ayaa uu ku faafsan yahay. Saa daraaddeed maadaama intii wejigaas uu watay dhulka la dhigay, loo sujuuday, tawaaduc zaa'ida ayaa meesha ka muuqda. Saasa loo hormaray sujuudka, ma ogiye rukuuca ka horeeya ficilka salaadaha. Mareen waan sheegnayoo dadka tukado macooda ahawaa muslimiinta ku biir waay micnaheeda. Daalika kaas la soo sheegay Maryama iyo Zakari warkooda min anbaa'i alghayb, shayga maqan wararkiisuu ka mid yahay. Nuuxiihi shaygaas ayaan waxyoonaynaa, ilayka adan ku waxyoonaynaa rasuul Allow. Maa kunta ma aadan ahayn, ladayhim dadkaas agtooda ma aadan ahayn, oo Maryam markii lagu doodaayey adig ma aadan joogin. Id waqti macooda ma aad ahayn, yulquuna ay tuurayeen, aqlaamahum qalmaantooda ay tuurayeen, ayuhum midkoodii yakfulu kafaalo qaada Maryama, Maryama u kafaalo qaado markay u tuurayeen adiga meesha ma aadan joogin. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim dadkaas agtooda ma aadan joogin, id waqti ma aadan joogin, yakhtasimuuna ay doodayeen. Daalika waxaa la ishaarayaa sheekada Maryan iyo Zakariya la ishaarayaa.
Min anba'i alghayb, anba annaba, warku weyn ayaa naba la yidhaaha. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, watan alle can innaba'i alcadiim, warku weyn oo muxuu ahaa? Qiyaamaha. Hadda naba waa war weyn, waa qisadaas waa qiso weyn, adigana waan kuu sheegaynaa oo walow qeyb oo maqan. Nuuxiihi ilayka adaan kuu sheegaynaa. Ma aadan joogin markii ay qalmaantood tuurayeen. Maa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, midkoodii Maryam kafaala qaada markay u tuurayeen qalmaantood, adiga ma aadan joogin. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, agtooda ma aadan joogin markay doodayeen. Maryama in la kafaalo qaado waa lagu murmay, ayadoo cunug yara oo mujiqa nafteeda dhaqaal weyn u baahan ayaa lagu murmay. Waxaase qaatay Zakariya qaatay markii la qori tuuray kadib. Qori tuurka sida qoriga caadiga loo tuurto, qoryaa lasoo goosanaa, qof aan meesha joogana laleeyahay qoriga qoryahan midka soo bixi, qof hooshan qabta soo saar. Zakariidkiisa ayaa lasoo saaray. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, waa markay Zakari intuu qaatay uu barbaariyey, barbaarintii dhexdeeda laga sheekayna marka. Id waqtus yaa nabiyallah qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamo, Maryamo, ina Allaha alle yubashiruki, waa ku bishaaraynaya. Ma ahe markay weynaatay waay, dhaqaalihii ay ka weynaatay waay, ay ka weynaatay, ay kortay oy qaangaartay waa waktiga caadada ay ka bixi jirtay masjidka, banaanka kusoo qubaysan jirtay. Waktiga caadada banaanka ka joogtay masaajidka. Awqaadaas marka awqaada loogu bashaareyna cunuga ma aha waktiga barbaarinta, waa ka weynaatay waktiga barbaarinta, waa ka weynaatay. Id waqti yaa nabayalla qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alle yubashiruki, waa ku bishaaraynayaa, bikalimatin, hadal ayuu kugu bishaaraynayaa, kelmadaasoo minhu alle xaggiisa ahaatay, ismuhu kalaamkaas magaciisan uu yahay Almasiixu, Masiix uu yahay, Masiix isagoo ah ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda, wajiihan, asagoo jaah badan leh, fi dunya, adduunka dhexdiis jaaha kole, walaakhirат, aakharana jaaha kole, wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweyn uu ka mid yahay. Malaa'igta ayaa u naadisay. Malaa'igta hadda waa la idlaaqay, waa min idlaaqi lkulli maca iraadati albacdi. Wa Jibriil unbaa hadlay, Jibriil ayaa hadlay, malaa'igta kullina waa la sheegay. Maxaa la dhahay? Yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam. Maryamoy, Al wuxuu kugu bishaareynaya kelimad oo ah kelimatu kun inay dhici doonto oo cunug la siin doono, cunuga asagaan magaciisa uu yahay Masiix uu yahay, mar labaad Ciise uu yahay, mar labaad uu yahay ibnu Maryam, asagoo le jaah leh, jaah leho, sharaf leh, adduunka intuu joogo jaah ku leh, aakharna saas oo kale muqarabiinta ka mid ahoo Alla dadka soo dhaweey uu ka mid yahay ninkaas. Wayukallimu nnaasa, Ciisahaas dadkuu la hadlaya, filmahdi, yaraanti dhexdeed dadka kula hadlaya, wa kahlan, asoo garmadoow ahna dadkuu la hadlaya, wa min asaalixiin, kuwan wanaagsan asagoo ka mid ah. Wayukallimu nnaasa fi lmahdi xaaluu ka sugan yahay, waa kahl xaaluu yahay mid garmadoowa, wa min asaalixiin xaaluu ka mid yahay. Kulli waa dhihi kara sidaas. Nabiyullaahi Ciise isagoo yar oo dherabta ku jiro oo weliba xudunta ku taalo ayuu la hadlay dadka. Xudunta hataa ma hubnay, laakiin inaynu ku oolin laga yaabo, xudunta la-aan uu iska soo daahiraab laga yaabaaba. Laakiin markii markaas lasoo dhalo, gacanta lagu soo dadbay oo horteed ay kusoo dadbatay, ayuuba hadal bilaawayba. Markaas hadal bilaaway, waa sheegi doonaa meel dhow. Qaalad waxay tidhi rabbi, markii loo bashaareeyey cunugaad dhalaysaa la yidhi, waxay tidhi rabbi, rabbow, annaa sideeba yakuunu lii uu igu ahaanaya waladun canug, walam yamsasni, xaal uusan itaabanin, bashara, bani aadan uusan itaabanin, allow see u dhalaya cunug? Qaala wuxuu yidhi Alle, kadalika sidaas haya Allahu alla yakhluqu, kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa, kadalika sidaas ayaa Allahu alle yakhluqu uu u uumaya maa yashaa, wuxuu doono. Qaaladaan xaqiiqa ahaan min Allaahi ay ka timid, Malag haddii loo soo diray saas dheh la dhahay iyo Alle inuu toos u dhahayba, laakiin malagay u badan tahay, liannahu Maryama nabi ma aha, Alle inuu la hadlo ma fududa. Qaala kadalika Illaahu yakhluqu maa yashaa, Alle sidaas u uuma wuxuu doono. Markii laga sheekeynayay Nabiyullaahi Yaxya waxaa lalahaa qaala kadalika Allaahu yafcalu maa yashaa, intana kadalika Illaahu yakhluqu maa yashaa. Kii uumintii Yaxya waxaa lagu yidhi yafcalu, tanna yakhluqu. Alle wuxuu muujinayaa Nabiyullaahi Ciise inuu yahay makhluuq, inuu ahaa makhluuqna uusan ilaah noqon karin, makhluuqna inuusan noqon karin ilaah. Idaa qadaa amran, idaa waktigii abuuris Alla lagaga sheekaynaya, idaa waktigii qadaa Al uu xugminaayo amran amar markuu xugminaayo, fa inamaa in kalmehe yaquul Al wuxuu dhahaya lahu lilamri, amarki wuxuu ku dhahaya kun ahaa buu ku dhahaya, fayakuun Alle fayakuunu amarki u ahaanaya. Inamaa in kalma ahe wax kale ma jiraan, waa inamaadan waa xasri iyo dabdi, xasri wax kale ma jiraana ee yaquulu lahu kun, kun ahaa buu dhahaya, fayakuun shayga wuu ahaanaya. Bas kelimatu kun bayna alkaaf wanuun uu ku dhammaanaya shayga. Idan markii leeyahay cunugaa lagu siinayaa wax dhib badan maba ahaba, kelimatu kuna loo isticmaala bes. Kelimada loogu bishaaraynayna kelimatu kun, waa kelimatu kun cunug lagu uumaayo ayaa la siinayaa. Cunugaas mana aha kun naf ahaanteed inuu yahay ma aha, ilan kalaamullah waay, kalaamullahna makhluuq ma aha, kalaamka naftiis ma ahe, kuntaasuu ka dhashaa waay, amarkaasuu ka dhashaa bes. Laakiin banu aadamka maxaa caada ahaa? Banu aadam saddex qeyb waa: mid aan aabba lahayn, mid aan hooyo lahayn, mid aan labadaba lahayn. Mid aan aabba lahayn hooyo ma ogiye waa Nabi Ciise, hooyuu leeyahay, aaba ma leh. Kelimatu kun Alla ka uumay, hooyo ma ogi aabba ma leh. Mid aabba leh aan hooyo lahayn Xaawo waa. Xaawo aabbaheeda ninkeeda waay Aadam waay. Aadam feerdhiisa yaa laga jeexay, feertiisa laga jeexay. Mid aan hooyo aaba midna aan lahayn waa Nabiyullaahi Aadam, hooyana ma leh, aabana ma leh, carada laga uumay. Waayahay, markaasaa laleeyahay fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuuna, kun bayn alkaaf wanuun uu ka samaysmaya shayga tamaamu noqon. Wayucallimu Al waa baraya hu Ciisahaas alkitaaba qoraaluu baraya, walxikmata xikmad ayuu baraya, waltawraata tawraad ayuu baraya, walinjiila injiiluu baraya, warasuulan Al wuxuu leeyahay warasuulan usoo qadar, ficil usoo qadar. Wanajcalu waxaan ka yeelaynaa rasuulan rasuulan ka yeelaynaa ilaa bani Israa'iil, bani Israa'iil mid loo diraan ka yeelaynaa, annii aniga qaa'il isagoo dhahaya, annii aniga qad ji'tukum waan idinla imid, biaayatin aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ahaatay, annii aniga akhluqu waan uumayaa, lakum idinka waan idin suuradaynayaa, min adiini xagga dhooqada ayaan idinka suuradaynaya shay, ka hay'ati dayri, ka hay'ati dayri shimbirka qaabkiisan idin suuradaynayaa, fa anfuqu waan afuufaya, fiihi fiihi kaa aan suuradeey dhexdiisa ayaan afuufayaa, fayakuunu shayga aan u suuradeey wuu ahaanaya dayran shimbir u ahaanaya, biidn illaah al idinkiisuu shimbirku ahaanaya. Wa ubri'u waan bogsiinayaa, alakmaha araglaawaha ayaan bogsiinayaa, walabrasa barisqabaha ayaan bogsiinayaa, wa uxyiiya waan noolaynayaa, almawtaa kan dhintay ayaan noolaynaya, biidn illaah al idinkiisan ku noolaynaya. Intaas dham al idinkiisan ku falaya. Wa unabi'ukum waan idin sheegaya, bimaa sheegaan idin sheegaya, taakuluuna aad cunaysaan, wamaa shayaan idin sheegaya, tadakhiruuna aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum guryihin aad ku kaydsanaysaan idin sheegaya. Ina fii daalika kaafigiis waxaa ku sugan dhammaantiis la aayatan calaamad ayaa ku sugan oo aniga nabadmadeedu calaamada calaama aayadaasoo lakum idinka idin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumay haddaad tihiin, aayad ayaa meesha idinku sugan. Waayahay, wayucallimuhu alkitaaba, kitaabka la sheegaayo qoraalka waay, qoraalaan baraya. Xikmadna, xikmad waxaa la yidhaahaa Alisaabatu fi tasaruf, tasarufku qofka inuu ku asiibo xaqa ku asiiba la xikmad. Laakiin hadda xikmadan waa axaadiis, aqwaal oo kuwii la waxyooday kutubta ku jirta aan ahayn. Waa kitaabna waxaa lagu magacaabi kara kale qoraal mise kitaabka Towreed ah, labadaba. Kitaabka Towreed ahaan waa lahaa, waxna waa qoraaye, xikmadna waa lahaayo, axaadiidha jirta asa uu lahaa, qool iyo ficil hagaagsan, xikmad ku dhisan wuu lahaa, ila waa nabiya. Watawraata walinjiil, Towreed injiilna waa uu baray Alle. Wayucallimuhudii ayaa ku xiran meesha. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Wa rasuulan, ay najcaluhu rasuulan, waxaan ka yeelaynaa rasuul. Yaa loo diray? Ilaa Bani Israa'iil aa loo diray. Bani Israa'iil ayaa loo diray. Markii loo diray wuxuu ku yidhi: annii qad ji'tukum biaayaati min rabbikum. Yahuudey, Bani Israa'iiley, waxaan idin keenay aayad oo Alla xaggiisa ka timid. Aayaddii waa tan: innii akhluqu lakum min adiini kahayati dayr. Aniga waxaan idin suuradaynayaa qaab shimbireed oo kale shay ah, qaab shimbireed oo kale, alhey ah, qaab wa qaab shimbireed oo kale ayaan idin samaynayaa. Shaygii qaabkaas u samaysna dhooqo oon laga sameeyey, fa anfuqu fiihi, markaasaan afuufaya. Markaan afuufo muxuu noqonaya? Fayakuunu dayran biidn illah, shimbiruu noqonaya Ilaah idinkiisa. Maxaa kale? Wa ubri'u akmah walabras, akmaha ayaan bogsiinayaa. Akmah iyo waxaa laisku kaha iyo abkam. Alabkamu waxaa la yidhaahaa qofka aan hadlin, akmahana qofka indha la-aan la dhashay, indha la-aan dhashay, indhihiisa waxba aan arkinba abadkiisa, kaasaa la yidhaha akmah. Kaasaan bogsiinaya. Nin dhooloway oo xanuunsaday, xanuunka laga daweeyey maa ninkan bataatanba maba la dhalinba, arugoo dhanba lama soo bixin, kaasaan daaweynaya. Wal abrasa, baras qaba. Baraska waa xanuunka jirka cadcadeeya. Xanuunkaas ilaa haddeer daawo looma hayo, iska cadadaan kara le qofka ma ogey, daawo looma hayo. Xanuunkaasaan daaweynaya. Asalba waxaa jirtay nabiyada calayhim asalaatu wasalaam waxyaalaha markaa jira dadka ay ku mam yihiin ayaa mucjiza looga soo dhigi jiray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxaa lagu mamanaa gabayada iyo fasaaxada lagu mamanaa, Qur'aanu Alla soo siiyey. Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisa waxaa lagu mamanaa dhakhtarnimada. Idan aqoon waxaa la siiyey dhakhtarnimada ka sarraysa intaan, oo ah in qofka indhala-aanta dhashay in uu yeelo, baraska uu daweeyo, waxyaalahaasoo dhanba. Wa uxyiya almawtaa biidn illaah, waxaa noolaynayaa kuwa dhintay ila idinkiisa. Kuwa markaas dhintay oy dhow yihiin ma aha, kuwa waqti dheer dhintay uu noolaynaya. Ila waxaa laga yaabaa qofka markaa dhintay waa suuxsana in la dhahaab laga yaabaa, laakiin qof uu dhintay guri qabri galay inta dul istaago dhaha hebel soo istaag, markuu soo baxay, waa mucjizo. Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaan idin sheegayaa waxaad soo cunteen maanta, intaasaad kusoo qadaysay, intaasaad kusoo quraacatay yaan dhahayaa, iyo waxaad gurigeen kusoo dhaafateen oo idin kaydsan, qof kale aan ogeyn, Alla ma ogiye. Intaasoo dhama maxay tahay? Ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Intaas waa aayad idinka aad iska leedihiin waay, waa haddaad mu'miniin tihiin waa. Ama qofkaan mu'min ahayn aayad maba deeqdaba. Wa musadiqan, ey waji'tukum, waan idin imid, musadiqan xaalaan nahay mad rumaynaaya, limaa shay rumaynaaya, bayna yadaya, hortayda ahaaday, oo min atawraati, Towreed ah, Towreed i hor taalo, hortayda sii tiilay ayaan rumaysanahay. Ilaan Towreed Nabi Muuse lahaa, Nabi Muusena waa ka horey Nabi Ciise. Towreedan ayaan aaminsanahay. Waliuxilla, waxaa kol u imid, waliuxilla iyo waji'tukum liuxilla, inaan baneeyo, lakum idinka inaan baneeyo, bacd aladii kii qaarkiis, xurima calaykum, idinka xarimay. Shay laga xarimay badanaa jiray oo uu baneeyey. Sheega Qur-aanka ma una sheegin. Idan shay xaaraam ahaa loo baneeya jiray. Waji'tukum, waan idin imid, biaayatin, aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ahaatay. Wattaqu llaha, dadyow Ilaahay ka baqa, wa adiicuni, anigii adeeca. Ina Allaha Alle rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waa Rabbigiin, facbuduuhu, caabuda Allahaas, Allahaas caabuda. Haada kani siraadun wajid mustaqiimun toosan.
Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa, wuxuu yidhi: waxaan idin keenay aayad Alle xaggiisa ah. Waa midaan soo sheegnayba, qof dhintay lasoo nooleeye iyo qof indhalaan dhintay indha loo yeele iyo barasqaba la daweeye iyo waxaas waa. Facbuduu haadaa siraadu mustaqiim, jid toosan waa kan in Ilahay keligiis la caabudo ee jid toosan ah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.